Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Baabajey oo arrin la yaab leh lagu sameeyey, dhibaatooyin badanna wajahaya xilligan. Maxay tahay arrinta lagu sameeyey? Dhibaatooyinka uu wajahayasa maxaa qayb ka ah? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xismeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto, gambaleelkana aa furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday, hadalhayn badanna ay ka dhalatay Baabajey wareysi oo la yeeshay Queen Qaawan. Hase yeeshee dhibaatooyin xoog leh ayaa iminka la soo dirsay Baabajey. Dad baraha bulshada caanka ah ayaana u soo hanjabay. Xilligan wuxuu dhex muquuranayaa mowjado siyaasadeysan, waxaana wacad lagu maray in hawada laga saari doono janaaladiisa kala duwan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa dadka falcelinada ka sameeyey Baabajey iyo sidoo kale kuwa wacadka ku maray in markaasi barihiisa bulshada ay hawada ka saari doonaan. Wadaadka lagu magacaabo Shantaay ee baraha bulshada dhowaangalka ku ah ayaa Baabajey diinta ka saaray, waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay nin gaal ah. Arrintaas oo ah mid aan ka fiirsasho lahayn iyo sidoo kale aad moodana in lagu fududaaday ayaa kasoo yeeray wadaadka lagu magacaabo Shantaay. Baabajey dhibaatadaas oo dhan waxa uu u marayaa gabadha lagu naaneysa tan ugu dhaqanka xumbaraha bulshada ee Queen Qaawan wareysigii oo la yeeshay. Xaalka Baabajey iminka saaxiibayaal ma ahan mid caga badan ku taagan, waxa uuna qaati ka taagan yahay weerarada baraha bulshada kaga imaanaya. Iminkasa wuxuu isku qalqaalinayaa amba saaxiibadiisa ka codsanayaa in barihiisa bulshada aan laga soo weerarin, maadaama uu sheegay in dhowr jeer hore loo weeraray barihiisa bulshada, taasi oo keentay in Baabajey caqabad weyn ay ku noqoto. Markan lama oga Baabajey sida uu kaga baxsan karo saaxiibada baraha bulshada. Falcelino kala duwan ayaa ka dhalanaya wareysigii oo la yeeshay gabadha lagu magacaabo Queen Qaawantaa oo ka sheekeysay xaaladaha ka ganacsiga jirka iyo sidoo kaleeto hay-adaha ay la xidhiidho iyo waxyaabaha ku sababay in markaasi iyadoo dhaqan xumaha baraha bulshada ay soo gasho. Baabajey ayaase ku dhiirigeliyey gabadhan in ay hore usii socoto. Dhiirigelinta oo u sameeyey gabadhan ayaana waxa ay sababtay in carab badan ay ku abuurto dad badan oo baraha bulshada isticmaalo. Xilligaansa Baabajey waxa uu ka qoomameynayaa in wareysigaasi oo la yeeshay Queen Qaawan oo baraha bulshada caanka ah. Haddaba daawade, Baabajey waxa uu la kulmayaa hanjabaadyo kala duwan. Ma habboon tahay xilligan in Baabajey loo hanjabo? Maxaase la gudboon Baabajey in uu raaligelin bixiyo iyo in kale? Haddaba aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.